Tartankan isboorti oo isagu qayb ka ah qorshaha isdhexgelinta dhalinyarada iyo sidoo kale xoojinta nabadda ayaa waxaa si rasmi ah magaalada Gaalkacyo uga furay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Tartankan ayaa waxaa taabagelintiisa iska kaashanaya inta uu socdo maamulka degmada Gaalkacyo iyo hay-adda CBD oo iyadu muddooyinkii u dambeysaba Gaalkacyo ka waday dadaalo lagu xoojinayo amniga, nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena door muuqda ku lahayd dadaaladii nabadda ee ka jira magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda furitaanka tartankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha isboortiga degmada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadis kale noo suurtageliyay maanta inaan isugu nimaano meeshan. Koobkan waa koob isdhexgal ah oo nabadeyn ah. Waa afar kooxood. Afarta kooxood waa nag. Galabta labada naadi midii badisa waa soo baxaysaa, birina labadii sidoo kale midii badisa waa soo baxaysaa. Saa dambe semifinaalka leelaya. Semifinaalka marka qoladii ka soo baxda waxay ka baxaysaa kooxda xagga ka soo baxday oo kamsad. Marka insha Allah tartankuna saasuu ku saabsan yahay fariimihiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa la dardaarmay dhallinyarada, isagoona sheegay in tartanka isboortigu uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale in bulshadu ay u walaaloobi lahaayeen, loogana baahan yahay dhallinyaradu inta uu socdo tartanku inay muujiyaan akhlaaq iyo karti.
Galabtay waxaanu joognaa xaflad aanu ku daahfurayno koob nabadeed oo isdhexgal ah. Runtii guddoomiyaha ciyaaraha, kooxaha kala duwan, dhammaan inta ka soo qayb gashay, ciyaartooyda, saxaafadda, agaasimaha arrimaha bulshada, waa idin salaamay. Salaam bacdigeed, galabtay halkan waxaa nooga qabsoomahaya koob loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug oo runtii ahmiyad weyn u leh gobolkan ama degmadan. Waxaanu ka rajaynaynaa tiimamka ciyaaraha ciyaarahaya in ay iyaga laftigooduna ay u arkaan inay yihiin qayb ka mid ah nabad raadinta gobolka Mudug ama nabadaynta, si loo gaaro hiigsiga ah in dhallinyarada iyo bulshada oo dhani ay isdhex gasho oo dadku ay dareemaan walaaltinimo iyo isdhexgal iyo wanaag. Kooxo kala duwan oo magaalada labadeeda qaybood ah ayaa ciyaari doona. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sidoo kale hay-adda jooga CBD oo runtii asaguna ka saacidahaya xagga tasiilaadka iyo maamulada oo ayaguna garab taagan, waa u mahad celinahayaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo koobkii galabtay halkaanu nooga daahfuran yahay. Dhallinyaradana waxaan rajaynayaa inay si guul leh ay ku ciyaari doonaan. Waa koob nabadeed, inaan laisjejebin oo laisdagaalin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.